Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta qeybo kamida warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhan xabsiga Mandheere ee Somaliland, isagoona hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal ku dhaliilay in ilaa hadda aanay wax xal ah islamarkaana waanwaan ah aanay ka gelin xadhigga Suldaan Abshir Maxamed Ducaale. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadaniga gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, ugu horeyn arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaynu ognahay muddo dhowr iyo toban cishaa inuu xidhan yahay suldaankii xeebaha, Suldaan Abshir, inuu xidhan yahay. Waxaan salaadiinta weydiinayaa, golaha salaadiinta gobolka Awdal, waxaan warbaahinta in badan ka maqlaynay oo aan daawanaynay golaha salaadiinta, golaha salaadiinta, golaha salaadiinta. Waxay maanta su'aashaydu tahay, suldaankaasi wuxuu ka tirsanaa golaha salaadiinta gobolka Awdal buu ka tirsanaa, ilaa iyo iminkana ma hayna cid ka hadashay. Waxaa nasiib darraa golaha salaadiintu inay markay dhibidhacdo uu ka aamuso. War Suldaan Abshir golihiinnuu ka tirsanaa. Waxaan la hadlayaa salaadiinta gobolka. War haddii suldaanku uu khaldan yahay, bulshada u sheega oo dhaha suldaanku wuu khaldan yahay, dawladduna way saxantahay inay xidho. Haddii suldaanku uu saxan yahayna, u sheega dawladdoo dhaha dawladdu way khaldan tahay oo suldaanka xorriyaddiisii ha u soo celiso. Kelmaddaasi waa kelmadda dul heehaabaysa magacii la odhan jiray golaha salaadiinta, waana nasiib darro weyn in saa loo aamusnaado.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu maamulka degmada iyo gobolka Awdal ku dhaliilay mashaariicaha kala duwan ee JPLG-ga.
Mashruucii JPLG-ga la odhan jiray ee lagu bilaabay degmada Boorame, ee ahayd degmadii kow lagu furay, waxa maanta Boorama uga saaqiday ee magaalooyinka saaqiday ay uga mid noqotay. Waa su'aalaan weydiinayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo guddoomiyaha gobolka Awdal ee barasaabkaan weydiinayo. Iyaa hagraday Boorama? Maxay u noqotay magaalooyinkii ugu hooseeyey ee saaqiday ee mashruuca ka saaqiday? Ma idinkaa hagraday oo aan shuruudihii JPLG-ga buuxin? Ma madaxda JPLG-ga wax iska beddeleen? Ma madaxweyne ku-xigeenka joogabaa isagoo laftiisu hagraday? Waa su'aal u baahan shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, inay madaxdu ka qanciso. Waynu ognahay magaalada Boorama xagga cashuur bixinta waa magaalada labaad ee dalka Somaliland, Hargeysa unbaa ka horraysay, sidii wasaaradda maaliyadda hore u qirtay, ee dakhli ururinteeda iyo cashuurteeduba ay satal tahay. Waxaase nasiib darro ah mashruucii JPLG-ga inaynu maanta noqonno magaalada ka ugu hooseeya aanu noqonno.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.